Madaxweynaha wuxuu sheegay in Soomaalidu diinta bisi ay ka dhexeyso. Diinta xataa Soomaalida kama dhexeyso, oo Soomaalida diinta ka dhexeyso Yuhuud lagama soo dhaweyn gobollada waqooyi. Marka dowladdu markay burburtay, diiniyanna waa loo burburay, dhaqniyanna waa loo burburay, dhan kastaa loo burburay, ma fahmino?
Annaga horta imaarad dan nooguma jirto. Imaaradda xulufadiisa waa Israa'iil iyo Maraykan iyo hadday macnaha Suqudro naga heestaan, haddana Berberiya naga heestaan, annaga dhibaato.
Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waxaa kala geeyey waa siyaasi danayste danayste ilmihiisa. Adiga aan ku dilo, ilmahayga aan korsada waay. Adiga dhimo si ilmihii ugu koraan.
Mid calooshu shaqaysta ah oo Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo oo noola kaashaday oo maamul goboleedkaas madax ka ahay oo noola kaashaday Cabdiraxmaan, marka dhulka waa gatay.
Soomaaliya inuu Ilaah u naxariisto. Kolley xilligii ugu adkaay ugu xumaayay ku jirtaa, ma fahmino? Cadow gudaha ah iyo cadow dibadda ah iyo ayadoo cadow isku sii ah. Soomaalidu saan ognahay afar xilli ay soo martay: xilli isku dhexyaac ah, xilli gumaysta, xilli dowladda iyo xilli dowlad la'aan ah. Marka xilligii dowlad la'aanta ku jirnaa. Marka madaxweynaha wuxuu sheegay in Soomaalidu diinta bisi ay ka dhexeyso. Diinta xataa Soomaalida kama dhexeyso, oo Soomaalida diinta ka dhexeyso Yuhuud lagama soo dhaweyn gobollada waqooyi. Marka dowladdu markay burburtay, diiniyanna waa loo burburay, dhaqniyanna waa loo burburay, dhan kastaa loo burburay, ma fahmino? Dhan aan laga burburin Soomaliya iska burbur ma jirto. Saasoo tahay, madaxweynaha hadda wuxuu yidhi dadka waxaa ka dhexeyso diinta bis. Dadka diinta bis inay ka dhexeyso waa la gaarsiiyey, ma fahmino? Waxaana gaarsiiyey xukuumadaha jiro. Hadda ayaan dhaweed gobolka saa ognahay doorashaa ka dhacday gola deegaana, 200 iyo abaf hal reeraa qaatay, inta kalena soo boqol iyo xoogaa reeraha kalea macnaha Soomaaliya dhexda laga dhigay. Marka dadka inay diinta bis ka dhexeyso dantaa keenayso, waayo xaq macnaha iyo cadaalad dadka inay ku wada noolaadaan oo dadka la sisimo oo lama rabo, ma fahmino? Nin kastoo jooga wuxuu rabaa reerkiisa iyo inta xigtadiisa inuu wax siisto. Marka Soomaaliya sas ku wada joogayso. Haddii saan hadda aan wax laga bedelin, waxay kaa doontaa Soomaaliya inay noqon doonto reer kastaba in lagu noqon doono birisamaadkii, oo reer kastaba ayaga dowladda isku ahayn dhulkooda ay ka tali jireen, sidii in lagu noqon doono waa eg tahay. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynaha arrinta oo sheegay Soomaaliya diinta ka dhexeysa oo leeyahay diinta inay ka dhexeyso Soomaaliya waa la gaarsiiyey, dadaana gaarsiiyey oo xukuumaddaana ay ka mid tahay.
Soomaalida waa qabiil iyo bulsho, say kala dan u noqotay ahaan aragtada?
Waxaa macnaha kala maxaa keenaya macnaha inay kala dan noqoto? Waayo isku danba lama wada ahan. Dadka haddaysan wax guud oo ka wada dhexeeya haddaysan jirin, macnaha nin kastaba dantiisa gaarka u fiirsanaan, fahmino? Marka meesha waxaa ka baxay wixii guud ee dadka ka dhexeeyey, wixii guud ee dadka ka dhexeeyey aa meesha ka baxay. Taasaa keeni karta marka in nin kastaba dantiisa iyo tiisa gaarka oo fiirsado. Saasaan dhihi lahay.
Madaxweynaha wuxuu sheegay Soomaalida inay ku dhexayso diinta Islaamka bisa. Madaxweynaha asoo saas og oo diinta Islaamka saas u fahansan, muxuu u barakicinaya shacabka masaakiinta ee reer Muqdisho?
Horta shacabka horta barakaca ka socda Muqdisho laba qaybood iskugu jiraa: qaybna waa xaq, qaybna waa xaq darro. Qaybta xaqa waxay tahay wixii dowladda anaga askale ee tira u baahato inay barakacsato. Waxa xaq darradana waxay tahay dad booskoodii sabar loogu haysto ee dowladda sabar loogada ee bixisay ala barakicinayaa. Qaarkood sabar loogadii Maxamed Siyaad Barre ayaga wato ala diidayaa. Rag xildhibaanaha oo dowladda oo ka tirsan aa boosaskoodii la dhacoya, ma fahmino? Marka waxaas waxaa keenayo oo dhibaatadaas dhan wado waxay tahay wax kale ma ahan, waa qoladan ganacsatada oo sheer la leh rag dhiig miirataha oo ku shaqeeya shaarka dowladda wato, kuwaasoo midoobay aa macnaha keenay in dadka ku nool shacabka Muqdisho la barakiciyo. Saasaan dhihi lahayn.
Diinta waa horta ummadda ugu horreysa waa diinta. Waxa ugu horreeya waa diinta. Waxa walaal lagu yahay waa diinta. Waxa lagu wada dhaqmi karo waa diinta. Waxa lagu wada socon karo waa diinta. Waxa lagu wada hadli karo waa diinta. Waxa laga wada fadhiisan karo, laga dooda la dhigi karo waa diinta. Diinta meel ka horeysa ama meel ka dambaysa ma jirto. Wax walba furo iyo hooyo iyo aabbe diinta we. Wax walba furo iyo xereba diinta we. Aniga waddan muslim ana, dad muslim Ilaahay naga dhigay. Waxa kaleetood ka sokow waa horta qofku diin muhiim waa. Waayo wax adduunna ku anfacaya, aakhirana ku anfacaya, iyada kale laga jaraa. Aniga haddaa ila dhahato berito, aniga aakhiriga cilmigeed, cadabtiga cilmigeed. Laakiin diinka haddaan ku dhego oon ku adkaado oon maxaa la isheeg u indifaaco, waa Ilaahay naxariistiisana aan helo inaan janna galo, waa gelayaa. Laakiin haddaan idhaa aniga reer balba ahay ama waan tuun weynahay ama sidaan baan ahay haddaan dhaho, adeer, waxba soo kordhi maayo. Marka waxaan leeyahay hadalka madaxweynaha Hana la tixraaco qaabka u yidhina, fasalaadda xun ha laga daayo, waddada fiican oo uu dhahay ha loo adeegsado. Sida xun oo waddada xun, hadal walba, hadal kastaba hadday tahay midda uga fiican, xumaan iyo wanaag uu leeyahay. Dhanka u fiirsid oo wanaag u leeyahay, dhanka kalena xumaan kale uu leeyahay. Hadba dhanka loo adeegsado waay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay madaxweynaha waa hadda ninkiina matala waaye, madaxweyne Soomaaliyeed waaye beri yeelkadeed, laakiin hadda maanta waa ninkii ummadda matalaya waaye, laakiin berita markuu tago ninkii kale waa madaxdana matalaya. Marka hadalkiisu waa sax waayey. Ummaddaas waxaa ka dhexay kara diinta Islaamka. Diinta Islaamka ha nagu adkaado, Soomaaliya, diinta Islaamka ha nagu adkaado.
Soomaalida waa hal bulsho oo qabiil leh, dan isku danna ah. Say kala dan u noqdeen adigaan aragtidaada?
Siyaasiya ka dhigay, siyaasi aa ka dhigay. Waxaanu siyaasi uga dhigayaa jaran jaro laysku fulaa noqonnay, weliba gaar ahaan dhalinyarada. 100% dhalinyaradu waxay noqdeen hadda qofka ugu horreeya marka kursiga ama hadda dowladda marka jirta hadduu xubin ka noqon waayo oo iska dhex arki waayo, waxa uu leeyahay, maxaan lahaa, war hebelow, war adaa Turkigiye, adaa sidaana, adaa sidaana. Hadhow berito marka meesha rabo tagana wuu ku iloobayaa. Dan iyo heello iyo wax uu kaa leeyahay lama arko. Sawirraa la gelidaa. Hadda maanta xil qabta waa weye, qadaw ku siinayaa, quraac ku siinayaa, cashow ku siinayaa, lacag buu ku siinayaa, waxbuu kuu dirayaa, wuu kula fadhiisanaa. Intaas waa intuu xil la'aanta yahay. Waa maan allaalay maanta xilka waayo oo xilkaas helo oo jaradana meesha ugu fadhi oo kursigiisa fadhiisto, adeer isma taqaanin ninkaas. Marka dadka waxaa kala geynaya waa raasiseer ilaa rasamuni. Waxaa kala geeyey waa siyaasi danayste danayste ilmihiisa. Adiga aan ku dilo, ilmahayga aan korsada waay. Adiga dhimo si ilmihii ugu koraan. Intaas weeye. Wax kale oo laysku haayo hadda wiilka Hargeysa jooga iyo wiilka gobolka Banaadir jooga, labadooda hadday maqaayadda isugu imaan waa wada sheegaysanayaan, ma garad? Hadda ninkan la yidhaahdo Ciro la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh markay Dubay isku arkaan way wada fadhiisanayaan, maqaayadda hotelkay wada fadhiisanayaan, way wada degayaan. Markii Xamar iyo Hargeysa la kala tagana isma yaqaaniin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa laba dan oo kala duwanay leeyihiin, ilmahooda inay u koraan rabaan. Marka adeer, ilmada siyaasiyiintanna waddada toosan Allah ku soo aadiyey, wayna matelayaan ummadda. Allah wax fiican Allah ka keena hadalkooda, afkooda, qalbigoodana Allah soo hagaajiyey. Wax kaloo hadda sheegi karna lama arko.
Madaxweynaha wuxuu sheegay Soomaalida inay diinta ku dhexayso. Madaxweynaha wuxuu sheegay Soomaalida inay diinta Islaamka ay ku dhexayso. Madaxweynaha soo diinta saas u fahansan oo saas u fiican, muxuu waa og yahay inay diinta ogoleynin in la barakicay shacabka masaakiinta. Hadda madaxweynaha shacabka masaakiinta waa barakicina. See u aragtaada ahaan aragtadaada?
Adeer, horta hal mid aan kuu sheegayaa. Horta waxaan sugaa waa aakhiro. Hadda aniga anigoo aan madaxweyne difaacayn ama aan cid kale difaacayn, waxa loo socdaa horta waa xarar waay. Marka horta taa waxaan leeyahay, taa xararka uga gaabsanaya waa midda dhuljabiska waay. Waayo aniga hadda haddaan ammaanana waxba iisoo kordhi maado, haddaana caayana waxba iisoo kordhi maado. Marka taas aniga akhriyada ku alaashanaya. Tan kale oo diinta ka dhexaydaa, diinta waa ka dhexaynaydaa, ummada muslim oo dhan ay ka dhexaydaa. Hadda ninka jooga Sacuudi Carabiga jooga iyo aniga waddan ahaan, haddii aan Sacuudiga tago waa isoo tarxiilayaa, haddana waa walaalkay. Maxaan walaal ku noqonnaa? Diinta Islaamka. Isku jinsi ma ihin, laakiin ma fahmino, isku jinsi ma ihin, isku maxaa lahay, luuqadiisa koobaad isaga Carabi waa, aniga luuqadii koobaad Af Soomaali waa, ma garat? Aniga luuqadii labaad Carabiya. Marka haddii hadda madaxweynuhu uu yidhahdo luuqadda koobaad laga dhiga Carabi, haddii laga dhiga hadduu yidhahdo, xataa waa iyada laftirkeeda meel xun nama geenaan leenahay, ma fahmi? Laakiin middan dhuljabiskana waa iska niyow meelo badan oo laga fiicana way jirtay, laakiin hadda la sameeyey wax kasta dhacay.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa runtiis, Soomaalidu af iyo diin waa ka midaysanta iyo codba waa ka midaysanta. Waana runtiis madaxweynaha 114-ka run Ilaah ayuu sheegay. Waa madaxweynaha keliya ee ummadda Soomaaliyeed u taagan, waddanka u taagan, har iyo habeen ay dhedada iyo qorraxdu ay ku dhacayso, ee aan maantay meel aan ka seexanin, ee muxuu ahaa u taagan, ee dalka difaaciisa u taagan. Laakiin waxaa lugoynaya kuwa muxuu ahay ururo iyo qabiilaad Oo mar walbaba iyo siyaasi danaysta ah oo aan Soomaalida u naxayn ayaa lugoynaya. Marka laakiin waxaan rajaynayaa, maadaama dhulkeenna in la qaato la rabo, oo shalay hadda Imaaraad muxuu ahay oo u keenay muxuu ahay Etoobiya cunaqabatayna dhulkan Soomaalidan saaran masaakiintaah, war dhulkan qaado, war baddaan qaado. Shalay waatuu Imaaraad dhahayo Itoobiyaankii muxuu ahaa inayna xoogaan damceen, anagoo cunuqabatayna saaran tahay ayuu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, oo naga celiyey. Hadda haddana waxaa waaye Imaaraadku wuxuu nagu diray haddana Yahuudi oo nagu diray nin manaxa ah oo maatalaysa oo Netanyahu la yidhaahdo ayuu Imaaraadku nagu diray, mid calooshu u shaqaysta ah oo mid calooshu u shaqaysta ah oo Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo oo noola kaashaday oo maamul goboleedkaas madax ka ahay oo noola kaashaday Cabdiraxmaan. Marka dhulka waa gatay, lacagtiisa jeebka inuu ku shubto, Abudabay guri weyn ka dhisa rabaa. Soomaalida reer waqooyigaana wuxuu yidhi qaxa kulligiis, waqooyi barey qaxa, Puntlanday qaxa, dhulka Israa'iilan ka iibshay iska baxa ayuu afcad ku yidhi. Marka aniga marka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waddanka difaaciisa u taagan yahay. Ilaahay weynaa waaxidkaahina waxaan ka codsanaa in Ilaahay noo qawiyeeyo, Ilaahay nooga yaallo, kii la doorto la doortana Ilaahay nooga dhigo. Waana salaamayaa anigoo Caaqil Cumar Maxamuud Muuse ah, 114-ka ayaan ku salaamayaa. Mar inaan la kulmo waa jeclahay, laakiin iima suuro gelin oo qof igeysa ma haysan. Marka waa salaamayaa, 114-taan salaamayaa, Ilaahayna ha guuleeyo.
Caaqil, Soomaalida waa bulsho oo isku dhex nool, qabiil leh. Madaxweynahan waxuu dhahay Soomaalida diinta bes ay ku siman tahay Soomaalida, saas daraaddeed waxaa dad qaar ay u qaateen Soomaalida inay isku danba haynin. See aragtaada ahaan aragtaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Caaqil Cumar Maxamuud Muuse ah, Soomaalidu in ay isku dan tahay, isku dhiig tahay, isku beel tahay, isku aabba tahay, hal oday oo wada dhalay ayaan uga aaminsanahay, isku diinna waa yihiin. Marka madaxweynuhu ma dhihin muxuu ahay diinta kaliyaa ka dhexaysa, isku dad maaha ma dhihin. Anugu kamana maqal, weligiisna ma dhihin saan jecla aniga. Waana ku salaamaya.
Soomaalida madaxweynaha soo sheegay Soomaalida waxay ku siman tahay diinta bisa. Madaxweynaha soo diinta Islaamta, diinta Islaam saas u fahansan, muxuu haddan u barakicinaya shacabka masaakiinta ee reer Muqdisho?
Shacabka reer Muqdisho oo barakicihayo guryahan la jibihayo maad ii sheegaysaa oo la jibina maad ii sheegaysaa? Adeer, anigu hadda nin weyn baan ahay. Carwadaan deganaa jirnay, carwada guryaha carwada qaranka aan marka horta annaga lahayn, saldhiggaan lahayn, waxaan lahayn. Marka waxaasoo dhan anigoo yarana laka dunshay ilaa Maxamed Siyaad Barre jajabiskaan socotay. Madaxweyne aan dhul jabinin muxuu ahaa Cabdiqaasin iyo intaas ilaa kan kuwii ka dambeeya oo dhan. Madaxweyne adeer aan dhul jabin oo aan sabarloogiisii lahayn ma jiro. Madaxweyne dadka muxuu ahay caano iyo biyo guriga ugu guryaha ugu geeyahay ee saliid u mariyahay adeer ma jirin. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aba hadda ugu roon oo dhulkii u cabirayo, dhulkii uu ka qaado ayaa la dhahaya haleedin sharciyeeyo oo loo sharciyeynayo. Maahane kuwa kaleeto dhulkii kulligood qofaan jir male. Hadda Cabdi muxuu ahay Farmaaja ka horreeya asiga. Marka Farmaaja ka horreeya xeradan haddeertaan oo ciidamada shacabaa lahaa oo laamiga saaran, guryo sabar loo kalay ahayn. Kuwan hadda asigu dhul dowla ayuuba jabshay Xasan Shiiqe, guryo oo muxuu ahay oo shacab oo loo yahay jabshay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu naga jabshay dhagax tuuraan guryo ku lahayn adeer, ma fahamta? Meeshaan haddeertaan oo hadda oo ku yaallo meesha madaxtooyada xarunta xisbiga agtiisa, guryaha aan sabarloog lahana laka dunshay, caradana laka dunshay. Dumis oo weligiis madaxweyne sidiisaba aan wax duminin wax ma dhisaba. Marka sharciga ayaaba ahba muxuu ahay madaxweynuhu inuu dadkana guri ka qaado, gurina siiyo. Sharciga waddankaaba sidaa ahba. Madaxweynayaasha ka horreeya oo dhanna saas ay ku socdeen. Adaa mudan adeer. Waxaan kaloo adeer ku xasuusinaya tarabuunka asiga ka hor waktigii muxuu ahay Sheekh Shariif ka hor tarabuunka guryaha ku dhisnay Cabdiqaasin khayr Allah siiya aaji jabshe. Yah wax ka qayli waxa raadiya ka sheekayna ma maqla aniga. Ma fahamta horta? Maxamed Siyaad banaan arko muxuu ahaa carwada iyo meel walba naga jibihay, raadiya ka sheekeeya ma arkin. Marka hadda adeer wallahi waa ma aqaan hadda aniga waxa Xasan Sheekh kaliis loo sheega anugu maba aqaanba aniga. Marka Ilaahay khayr barwaaqo ha ku siiyo, gulyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waa adaa mudan adeer.
Wax fiicanaa u arkaa, laakiin ma yeelayaan maahayna. Dowladda yeeleed waa ku faraxsanaan lahaa maanta inay Imaaraad waddan ka saarto, calaaqaadka ay u jirto ila alabad, weli xataa cilaaqaad xataa koo la soo noqonaya uusan noqon, waa jeclaan lahay.
Imaaraadka sida la sheegay dalkayna faragelin xoog leh oo ku hayaa taa dhanka gobollada. See u aragtaa ahaan aragtidaada, Imaaraadka maxaa faa'iido noogu jirto?
Annaga horta Imaaraad dan nooguma jirto. Imaaraad xulufadiisa waa Israa'iil iyo Maraykan iyo qoro. Hadday macnaha Soqodro naga heestaan, haddana Berberiya naga heestaan. Annaga dhibaato Imaaraad halahaasaaba dhib oo noo geysta halahaasaabka iyo dadkeena walaalaheen waqooyiga galbeed soo u galay, taasaaba micnaha wax oo loo dulqaadanaya ahayn. Marka Imaaraadoo dowladdan iyadaan burinayna maanta dee burineed yaareed yaaqay maba burinaysaba. Go'aankaas hadduu madaxweynaha soo saar waa ku taageersanahay, ma fahantay? Go'aankaas ha laga dhabeeya maanta haddana. Ha taasaan dhihi lahay ani in laga dhabeeyo.
Imaaraadka faragelin xoog leh oo dowladaha ku haya, hataa dowladaha oo maamul goboleedyada. Madaxweynaha maxaa kala talinaya adiga aragtaada?
Niyow, madaxweynaha waxaan kula talin lahay maamul goboleedyadana la heshii, waayo adaa dhisay awalba, micnaha inaa wadahadal la samaysid oo la heshiisid, adigana danaa kugu jirto, shacabka Soomaaliyeed danaa ugu jirto. Imaaraad iyo qurun inay iska dhaafaan, Soomaalida ay mid noqoto, walaaltinimo ay meel iskugu imaato aa wanaagsan. Hungurigaa micnaha waa laga dhimanaya, adduunyana waa laga tegaa. Xasanoo, waxaan leeyahay nimankan maamul goboleedyada saa ku keeni lahayd dhib wax kasta umar, wax kasta umar inaa isku keentid, dhibaato kasta u martid, xataa baa ajaraa ka helaysaa haddaa isku keentid, waayo adigoo Soomaali mideeyey ay ka mid tahay haddaa maamul goboleedyada keentid. Marka walaalayaalow, madaxweynaha waxaan ka codsanaa in uu micnaha maamul goboleedyada mideeyo. Hadduu mideey waay ma arkino godkiisaa biyo ugu soo gala, asigana waa u dhammaatay. Waa ku salaama.